Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama.
Walaalkay aaskiisaan ka qayb galay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inaga daba naxariisto. Ilaahay kuwii ka taamilo qaatay Ilaahay ha inaga yeelo.
Maanta inooga baahan yahay walaalkeen duco.
Muuse Gaas wuxuu ahaa nin wanaagsan, qalbi fiican, calool xaadhan, aad iyo aad u fiican buu ahaa.
Qabriga Allaha u nuuro, qabriga Allaha u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu ku sugannahay xabaasha Allaha u naxariistee marxuum Muuse Gaas Faatax oo lagu aasayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Xabaasha aaskan Muuse waxaa ka soo qayb galay dhammaanba dadkii magaciisa garanayey, bahdiisii fanka iyo dhammaanba aan idhaahdee bulshada kala duwan ee magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Allaha u naxariisto Muuse Gaas, wanaaggiisii iyo waxa uu ahaa waxaa si faahfaahsan uga sheekeeyey bahdii fanka iyo dadkii awla noolaa oo xabaasha ka soo qayb galay. Waxayna Ilaahay uga baryeen in uu Ilaahay jannooyinkiisa ugu deeqo, janno firdowsana uu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Maanta waxaanu joognaa xabaashii walaalkeen Muuse Gaas Faatax oo ahaa nin wanaagsan oo in badan midnimada iyo wacyigelinta ummadda iyo wanaagga ka soo shaqeeyey. Ilaahayna aan uga rajaynayno jannatulfirdowsa ina uu ku casuumo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer DDS iyo Soomaalibana Ilaahay samirya imaan ka siiyo. Muuse Gaas wuxuu ahaa nin wanaagsan, qalbi fiican, calool xaadhan, aad iyo aad u fiican buu ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannatulfirdowsaha ku casuumo, dhammaanteenna samriya iimaan haynaga siiyo.
Aamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqiyatul mowt. Sidaad la wada socotaan ee baraha bulshada kala socoteen, intaanu geeriyoonin marxuum walaalkeen Muuse Gaas Faatax, kolkuu xanuunsanayana in badan intii aragtay waad u soo ducayseen. Iminkana mar labaad waxaan idinka codsanaynaa inaad u soo ducaysaan inuu Ilaahay u naxariisto, uu jannat firdowsa geeyo. Siduu guddoomiye Axmed Badan sheegay, Muuse Gaas Faatax wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo intii uu ku soo biiray dhinaca bahda suugaantana dena wuxuu ahaa khibrad lahoo dadka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo maanta caana laxamo badan sameeyey. Wuxuuna ku suntanaa wadaniyadda dowladda deegaanka Soomaalida, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dhinaca hal abuurkiisa dhinaca suugaanta muxuu ahaa qayb weyn ka soo qaatay. Fanaanku ama marxuumku wuxuu ahaa nin calool furan oo wanaagsan, dadka Soomaaliduna aad ay u jecel leeyihiin. Taasi waxay muujinaysaa maanta maalinka uu geeriyooday oo ah maalin Jimcaha, ciiddii toddobaadka, ummad badan oo erge ah oo erge Ilaahay uga inuu wanaagsana uga markhaati kacay ayaa maanta aaskiisa iskugu yimiday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Muuse Gaas Faatax, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda deegaanka Soomaalida iyo bahda suugaanta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalidana waan uga tacsiyadeynaynaa maadaama xubin ka tirsan ahaa. Waxaan leenahay wuxuu maanta inooga baahan yahay walaalkeen duco, aan u ducayna dhammaanteenba sidii mar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Muuse Gaas. Muuse Gaas waxa uu ahaa korneylada iyo Cabdifataax dhammaantood way ka sheekeeyeen. Nin wanaagsan buu ahaa, in wanaagsanaa laysku raacay.
Wanaaggiisa Allah u aqbalo, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannatulfirdowsa Allah ku marti qaado. Qoyskii iyo qaraabadii iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiya baan leenahay. Allah u naxariisto Muuse.
Muuse maanta waxa keliya uu kolley inooga baahan yahay waa duco. Waxtarkiisii waynu wada ognahay Muuse Gaas. Aniga aan muddo dheer anoo isugu kaan dambaysay, anoo 10 bilood jooga magaalada ayaan kulannay. Ilaahay waxaan maanta aan ku faraxsanahay inaan walaalkay aaskiisaan ka qayb galay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inaga daba naxariisto. Ilaahay kuwii ka taamilo qaatay Ilaahay ha inaga yeelo. Aanu wada ducayno, kulli Soomaali oo dhan aanu ducayno. Waxtarkiisiina waynu naqaanay, waxa uu inooga baahan yahayna duco weeyaan, aynuuna ku taamilo qaadanno.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa maanta aaska walaalkay ama inaabtigay Muuse Gaas Faatax, oo ahaa runtii qof aad u furfuran oo bulshada ku dhex jiray oo waxtar badnaa oo dabcigiisu wanaagsanaa oo dadla dhaqankiisu wanaagsanaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sakaraadkii uu dhaafay in Ilaahay su'aasha qabriga u fudaydiyo, qabriga iyo qiyaamaha iyo macsharka iyo miisaanka iyo la kulanka Ilaahay intaba inuu Ilaahay ku guuleeyo, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta in Ilaahay la xidhiidhiyo, annakana in Ilaahay moogtahay samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay inaga siiyo, dabadiidna Ilaahay inaanu ina fidnaynin baan Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto, firdows al aclaa Ilaahay ha ku macsuumo, inta la jecel yahay Ilaahay ha ku daro, xawdka nebiga kii ka caba Allaha ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeen Muuse Gaas Faatax aaskiisii baan joognaa. Ilaaha u naxariisto walaalkeen iyo intii dhimatay ummadda Nebi Maxamed ba Ilaaha u naxariisto. Maanta saad arkaysaanba aaskii baan joognaa, intii uu ka baxay eheladiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, Ilaah u naxariisto, iyagoona samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Ilaah u naxariisto, jannatul firdaws Allah geeyaan leenahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u taxsiyeynayaa walaalkay Muuse Gaas Muuse Wadani oo ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Muuse Ilaahay jannad firdowsa ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii ee uu ka baxay. Bahdi fankana waxaan leeyahay samir Allah ka siiyo dhammaan. Runtii nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan buu ahaa. Halkan baa inoo wada dambaysa. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walba oo bani aadam ahan wuxuu ku xukuman yahay geeri. Marka waxaan tacsidiisii iyo qabrigiisii joognaa walaalkeen Muuse Gaas Faatax oo ku magac dheeraa Muuse Wadani. Waxaanu leenahay qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, annagana sidoo kale samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daaqatul mowt. Waxaa weeye waxaan halkan tacsi tiraanyala uga direynaa eheladii, qaraabadii uu ka baxay walaalka Muuse Wadani, oo xaqiiq ahaan nin fanaan oo aad u qaali ah, bulshada dhaqan leh, dabeecad fiican ayaan qabrigiisa joognaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisa dhammaan uu naga wada baxay, samir iyo iimaan anaha naga wada siiyo.
Walaal soo dhowow walaal, Ilaah u naxariisto walaalkeen.
Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowso macnaheed geeyo insha Allah. Wuxuu iska ahaa nin afgaaban, bulsho jecel, aad ma taqaannaa u qalbi wanaagsan. Marka Ilaahay camalkiisa camal khayr qaba Allah ka dhigo, waa inaynu ducayno un. Marka Ilaahay inuu jannatul firdowso ka waraabiyo baan ugu ducaynaynaa insha Allah. Insha Allah. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intuu ka baxo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan uga tacsiyanaynaa, samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Marka Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska walaalkeen Muuse Gaas Faatax. Waxaan tacsi tiiraanyada u diraynaa dhammaan reer Gaas Faatax iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, fanaaniintii, bulshadii uu ka baxay dhammaanteed. Waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Ducada insha Allahu ayaa maanta ina horan. Waxaa keliya een awoodnayna waa duco, aynu soo ducayno dhammaanteen insha Allah.
Fadlan dhammaanteen aynu u soo wada ducayno walaalkeen. Sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.